Kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo caalamka idinagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii dunida oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a beeralayda iyo xoolo dhaqatada Soomaalida ee ku dhaqan dhulka uu maro webiga Shabeelle oo soo dhoweeyey webigaasi oo markii ugu horreysay muddo 3 bilooda biyo soo gaadhsiiyey dalka Soomaaliya. Weli waxaa soo baxaysa qayladhaan xoog leh oo ka imanaysa gobolka Sool oo weli ay ka jiraan abaaro ba'ani. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in 2 maalmood oo ka bilaabmaya Arbacadan maanta loo baroordiiqayo dadkii faraha badnaa ee lagaga laayay xadka ay la wadaagaan waddanka Koonfurta Suudaan, iyadoo qaar kale oo fara badanna la qafaashay. Itoobiyana waxa ay sheegtay in arrintaasi aanay ku lug lahayn dowladda Koonfurta Suudaan iyo jabhad Tony. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Ireland waxa uu ka ashkateeyey sharikadda Facebook Ireland. Waxaanu idiin haynaa warbixin ku saabsan waxa uu ku dacweynayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Obama ayaa waddamada Khaliijka ku maraya booqasho lagu tilmaamay inay tahay mid uu kusii macasalaamaynayo. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah waa boqoradda waddankan Britain oo 90 jir noqonaysa maalinta Khamiista ee berritaa. Boqoradda sanad kasta oo nolosheeda ah waxaa laga qaadayay sawiro, waxaana lasoo bandhigay 90 sawir oo ka turjumaya 90kii sannadood ee boqoraddu ay jirtay. Kulanti wanaagsan. Iyadoo roobabkii gugu ay ka curteen meelo fara badan oo ka tirsan Geeska Afrika oo abaaro ba'an ee ay ka jireen, ayaa markii ugu horreysay muddo 3 bilooda webiga Shabeelle waxa biyo uu soo gaadhsiiyey dalka Soomaaliya. Sida la qiyaasi karayo, arrintaasi waxaa raynrayn ku soo dhoweeyey dadka beeralayda iyo xoolodhaqatada Soomaalida ee ku dhaqan dhulka uu maro webiga Shabeelle. Arrintan ayaa intii ay taagnayd ee webigu uu gudhnaa waxaa jiray tuhunno fara badan oo soo baxayay, khaasatanna dhinaca Soomaalida, maadaama arrintan oo kale aanay dhicin muddo aada u dheer amaba aan horeba loo arkin. Si kastaba ha ahaatee, warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Muddo iminka laga joogo 3 bil ayaa webiga Shabeelle guud ahaan biyo gursaday, iyadoona saameyn buuxda uu ku yeeshay dadka ku nool jiinka webiga Shabeelle oo isugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato. Waxaana dadku ay ku tiirsanaayeen biyaha webiga Shabeelle oo ay cabi jireen, waraabka beerahana ay u isticmaali jireen. Markii webiga Shabeelle uu guray ayaa dadku waxa ay qodqod ka samaysteen bartamaha webiga si ay biyo uga helaan. Hase ahaatee biyihii qodqodka ay ka heleen ayaa waxaa laga qaaday cudurka shuban biyoodka oo dad aad u fara badan ay u geeriyoodeen. Haddaba webiga Shabeelle ayaa saaka aroortii biyo keenay mar kale, iyadoona durbe ay soo dhoweeyeen beeralayda oo muddooyinkii u dambeeyey walaac ay ku abuurtay biyo la'aanta webiga Shabeelle. Muuse Absuga Daahir waxa uu ka mid yahay beeralayda degmada Jowhar, waxa uuna Universal TV u sheegay in ay ku faraxsan yihiin in webiga Shabeelle mar kale uu biyo keeno.
Gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu taagayaa maanta falxad. Maxaa jira? Webigii Shabeelle aan muddo 3 bilood aan sugayni ayaa haddana soo gaaray. Falxad darteeda lamada degbo haddiid aragtid dadweynaha, bulshada dhammaan, culuma udiinka dhammaan, kulli dhammaan waa u soo daabasho tageen lamada degbo. Waxaad leedahay maxaa waaye, maxaa la soo dhaweyno aad leedahay, madaxweyne maa la soo dhaweyno aad leedahay. Waxaan maanta falxad noo eh webigii Shabeelle oo hadda maanta aan na soo gaaray oo maxay dhahanay biyo keenka ahay. Kulli dhammaan waa ku wada faraxsannahay. Annagana beeraaley haddii aan nahay waa diyaarsanadii, kanaaladii waa diyaarsanay, maxay dhahanay, beerihii waa diyaarsanay, wax dhanba okay aan ka dhiganay.
Cabdi Aadan Ibraahim waa qabiir dhanka beeraha ah, waxa uuna ka digayaa in aan biyaha cusub ee webiga Uu keenay beeraha aan lagu waraabin.
Oo qudaarta keliya maaha, wax baxoo dhanba oo la beerto biyaha cusbada waa soo dhalin karaan, laakiin ma korin karaan. Biyaha cusbada waa soo dhalin karaan, wixii markay soo dhashaan ma korin karaan biyahaas haddii mar labaad la siiyo. Mar labaad haddii la siiyo, waxoo dhan waa dhimanayaan, ha ahaato qudaar, ha ahaato muxuu galley, bariid, wax walba ha ahaadaano, waa dhimanayaan. Marka sidaa aageedii qudaartu oo hadda beeraha ku beeran yaa lagula degdegin, biyahan cusbada yaa lagula degdegin aan leh.
Halkani waa buundada kala qaybisa afarta xaafadood ee magaalada Jowhar, waxaana halkani saaka soo gaara biyo aad u fara badan. 3 bil ka hor ayay ahayd markii webiga Shabeelle uu guud ahaan biyo gursaday, waxaana taa ay saameyn ku yeelatay dadka xoolo dhaqato iyo beeralayda isugu jira ee ku nool jiinka webiga Shabeelle. Waxaana xalay webiga Shabeelle uu mar kale biyo keenay, iyadoo tani ay aad u soo dhoweeyeen dadka beeralayda iyo xoolo dhaqatada ah. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Inkastoo haddaba abaaruhu ay ka jabeen qaybo fara badan oo ka mida geyiga Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika, haddana waxaa jira meelo fara badan oo abaarihii weli ay ka taagan yihiin. Qayladhaanta ugu dambeysay ayaa waxay ka soo baxaysaa guddiga abaaraha ee Somaliland oo si gaara isha ugu haya gobolka Sool, waxaana ay sheegeen dadka halkaasi ku dhaqan haddii aan lala soo gaadhin gargaar degdega in halis ay ku jiraan. Wariyaha iyaga Maxamed Cismaan Cabdinuur ayaa warbixinta noo soo diray.
Gobolka Sool Mustafa Cabdi Shiino ayaa kulan la qaatay guddida abaaraha, waxa uuna ka xog wareystay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolkani Sool, iyagoo dhowaantana guddidani ay deegaano ka tirsan gobolka ka wadeen qaybinta mucaawanooyin loogu talagalay dadka jilicsan ee abaaruhu saameeyeen. Mustafa Cabdi Shiino ayaa si rasmiya u sheegay in xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Sool ay wakhtigan marayso meel adag, waxa uuna qeyladhaan u diray xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale guddida abaaraha ee heer qaran. Waxa uuna sheegay in xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Sool ay tahay mid u baahan wax ka qabasho degdega.
Waxaan rajeynaynaa in Ilaahay uu dadkan horta ka soo furto baryada. Hase yeeshee waxaan baaq maanta u jeedinaya halkan anigoo ah barasaabka gobolka Sool, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan guddida abaaraha iyo cid kasta oo reer Sool ah ama reer Somaliland u damqanaysa dadkan. Waxaanu leenahay baaqaas waxaa weeye gurmad abaareed. Waxaanu ku dhawaaqaynaa gobolka Sool maanta inay ka jirto abaar xumiya ka jirto, khaasatan gobolada deegaamada Nugaal ilaa Xaysimo, ma taqaannaa inay abaar xumi ka jirto. Sidoo kalena Hawd bari iyo hawdka laftigiisii roobab badan oo ku filan inaana ka diin, iyadana ay abaartu ka jirto. Guud ahaan gobolka Sool abaar baa ka jirta. Waxaanu ku maaragtay dhawaaqaynaa gobol ahaan maanta annagoo dhan annaga iyo guddidii abaarahaba ee culimada ahayd, waxaanu ku dhawaaqaynaa gobolkii inay ka jirto abaar baaxad leh oo gurmad deg dega u baahan ayaanu ku dhawaaqaynaa. Waxaan faraynaa guddida abaaraha, ugu baaqaynaana inay si deg deg ah runtii uga soo gaadhaan gobolkan oo ay xoogga soo saaraan oo ayna soo gaadhaan guddida Laascaanood soo gaadhaan oo aanay Burco ka noqon iyo Caynaba, oo ay gurida Laascaanood soo gaadhaan baanu ku baaqaynaa. Waxaanu ku baaqaynaa dadka deegaanka u dhashay gobolka Sool iyo qurbi joogtiisa inay dadkoodii la soo gaadhaan, gurmad la soo gaadhaan. Ganacsatada waxaanu leenahay iyo guddiyada horumarinta iyo guddiyada culimmadaba in dadka reer Laascaanood ee wax bixin kara la guro, wax la guro oo loo diyaar garoobo inta ay cid kalena soo gaadhaysa inaynu isku filaano. Marka baaqaygu maanta waa kaa weeye.
Sahankii aanu samaynay iyo dhulkii hadda guddiga qaar ka midaba ay soo mareen ilaa 20 degaan ama tuulo oo xagga bariga gobolka Sool, xagga waqooyigiisa iyo xagga koonfurtaba ayaa laga soo sheegayaa oo biyodhaamis aada iyo aad ugu baahan. Meelaha qaarkood guddigu wax yar ayayna hore soo gaadhay, waxbay ka fuliyeen oo biyodhaamin yaroo kooban bay ka sameeyeen.
Waxaan markaa u dardaarmaynaa dadka walaalaha ee qalbiga naxariista badan leh. Ilahay ummadda waa isku eegaya subxaana wa tacala, cidna waxuma waayin inaynu gurmanno oo si dhaba u gurmanno, oo waxa weeyaan laysa alkhabaru kalmucaayana, waxa la maqlaa waxa la arkaa waa ka xeel dheer yihiin. Qofku markuu waxa arko iyo marka looga sheekeeyo waa kala duwan yihiin. Inay dadku socdaan baa wanaagsan, dhinac walba waanu soo aragnay runtii.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga Universal, Laascaanood.
Waxaa si weyn isugu xidhan inta badan nolosha dhulka miyiga iyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida. Maadaama haddaba lasoo maray abaaro aada u ba'an oo welina meelaha qaarkood ka jira, Wariyahayaga Xamdi Xaaji Oktoobar ayaa waxa ay tagtay sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa, dabadeedna warbixintan ayay noo soo dirtay.
Inkastoo ay roobabku gugu ka curteen qaybo ka mida gobolada Somaliland oo muddooyinkii dambe ay ka taagnaayeen abaaro saameeyey dadka iyo dunyada reer guuraaga ah ee ku nool deegaanada miyiga, ayaa haddana weli waxaa jira raadadkii ay reebeen abaaruhu, taasi oo muddooyinkii dambe si weyn looga dareemayay magaalooyinka, maadaama dadka ku nool magaalooyinka ay yihiin dad manaafacadsada anfaca xoolaha oo isugu jira hilibka iyo caanaha. TV-ga Universal ayaa waxa uu booqday saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa si aanu wax uga ogaano saamaynta ay abaaruhu ku yeesheen suuqa xoolaha ee magaalada Hargeysa. Ayaanu waxaanu waraysiyo kala duwan la yeelanay dilaaliinta ka shaqeeya iibka xoolaha, dadka iyagu miyiga ka soo iibgeeya xoolaha iyo sidoo kale ganacsatada ka ganacsata iibka xoolaha. Waxayna dhammaan dadkaasi noo sheegeen in iibka xoolaha kala duwan ee isugu jira adhiga, geela iyo lo'du uu ku yimi muddooyinkii dambe qiimo korar aad u ballaaran marka loo eego waqtiyadii hore.
Abaarahan way ku yeesheenoo neefkii wanaagsanaaye macaanaa wuu iib galay. Adhigna wuxuu batay xaggii hoose, dabaqaddii hoose xashiishka ahayd buu batay. Markaa lafdhabartii weeyaan wuxuu u yeeshay xoolihiibaa 80% baa jilicsan ama 90 ba, 10 waaweyn baa laga helaya. Kolkaas saasay abaaruhu nusqaantaasay u geystay.
Xagga qiimaha markaynu fiirino, imisaa la siiyaa waqtigan neefka adhiga ah oo kale, se waqtigii hore imisaa la siin jiray?
Markii hore adhigu wuu badnaado, wuu iswada raaci jirado, wuu macaado, neefka weydaayo neefka kale way saryan jireen. Laakiin xagga qiimaha markaad eegto iminka neefka mac hadduu qaalisanyay neefkii macaa. Iminka waxay maraysaa orgida aynu joognaa, orgida iminkaanu hor taagannahay waxay maraysaa 64, 65, $66.
Imikana markii hore imisu marayay?
Berigii hore dee noocaa wax mar baa naga 90 siin jiray oo 100 siin jiray berigii hore.
Waxa weeyaan iminka roobabaa daayo, waxa waqtigu waa ariga xooli way kala kaceen, baruur ma laha. Haddana waanu iska iibsanaa, dee waqti weyn baa udhexeeya.
Hadda adhi baad wadataa, adhiga maad soo iibgeysay?
Labadaasaan soo iibgeeyo, wakaa weli aan layla hadalo, wakaa gurmad baanu baanay walaalo, wa kuwa ah.
Qiimaha la kala siistay ambaad adigu aad ku doonayso muxuu yahay? Qiimaha la kala siistay aad ku doonayso?
Qiimahan ku doonay waxaan lahaa ha lagaa sitaa 250. Imanka labadaa neefaa wado 500 ha lagaa sitaa lahaa dawaay.
Weli cidi kumay baayicin miya?
Waa la iibsanayaa shayla, laakiin iibkii aan doonaya weli lay gaadhin.
Waqtigii hore iyo waqtigan imika maxay ku kala duwan yihiin dhanka xoolaha iibkooda?
Imanka waxa weeye wakhtigii hore abaar baa haysay xoolaa, imankana raxmaad ba u tahay. Adhigu marba mar ka dambeeyo kor u kacaya iibkiisu, oo dee raxmaadkii Ilaahay oo daaq baa baxaayo oo xooluu dee waxa weeye nafaqay helaya. Soo maad garan? Markii horena jiilaal baa haya, abaaraa hayay oo iga keenunba.
Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaanu ku sugannahay goobta lagu kala iibsado geela. Bal waxaan waraysi kala yeelan doonaa Aadan oo isagu ah dadka ka ganacsada geela. Aadan, bal waxaad warbixin guud naga siisaa qiimaha lagu kala iibsado geela iyo farqiga u dhexeeya waqtiyadii abaaraha iyo waqtigan oo xooluhu ay rooban yihiin.
Geela horta marka hore qiimaha lagu iibsadaa waxa weeyaan, geela waa dhowr nooc. Mid waa hilibka, midna waa damaanka uu dhoofaa, markaa midna waa dhaqanka oo waa ka reer miyigu iibsadaan had iyo jeer ale la kala dhaqda ee dhale ee laga sii baaca mushtareeyo. Kii dhaqanka ahaa iminka wuu yaryahayo, xoolaha waa la daaqgeeyaayo qaalmaha iyo lama helo. Ka hilibkaabaa iminka qaaliya, ka damaankaana waa la raraayo, waa la dhoofiyaa. Labaduba waa mascuuloo way wanaagsan yihiin. Ka hilibkii iminka waa qaali.
Imisaa la siistaa qiimaha?
7 malyan iyo baa la siistaa, $1000 oo waxla, $1000 iyo adugu 100 baa dheer. Qaar waxaa la siistaa 5 malyan, qaar 4 malyan baa la siistaa. Waa caynkaa qiimaha ka hilibkii. Mutawasalka dhexe 4 malyan iyo baa la siistaa 500 meelaha.
Waqtiyadii horena imisaa la siisan jira?
Waqtiyadii hore dee wuu ka jabnaaba, raqiis buu ahaa. Iminkasta waa kaliilo xil roobaadka weeyaan, waa qaali, waa $1000 geelo ama 7 malyan.
Weli waxaanu ku sugannahay saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa. Hadda goobtan aan ku sugannahay waa goobta lagu kala iibsado lo'da. Canab baan waraysi kala yeelan doonaa ku saabsan arrimaha lo'da. Canab, waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Universal. Bal waxaad warbixin guud naga siisaa waqtiyadii hore iyo waqtigan dhanka qiimaha farqiga u dhexeeya ee lo'da.
Lo'dan waxaa la nooga keenay dhulka webiyada leh. Xoolo ku nool haddaanu nahayna, xoolihii haddii la waayo dee annaguna ma jirayna bay ka dhigan tahay. Sababtoo ah dee waxaanu ka ganacsannaa xoolaha oo intaasoo qoys neefkaan anigu iibsada waxaa ku daba nool mala ilaa dhowr iyo 20 qof oo kale iyaguna ka sii ganacsada, mid beerka qaata, mid xaabka qaata, mid jeeni qaata, mid lug qaata. Intaasoo ummada ayaa ku nool neefka xoolahan qaata.
Qiimo kororka dhanka iibka xoolaha ee laga dareemayo saylada magaalada Hargeysa ayaa waxa ay la xidhiidhaan abaarihii daba dheeraaday ee ku dhuftay deegaanada bariga iyo galbeedka ee Somaliland. Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Hargeysa.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay samaynayso ciidamo bilaysa oo gaara oo la dagaalama sharikadaha iyo shakhsiyaadka ka shaqaysta tahriibinta dadka, kadib markii dhowr boqol oo dhallinyaro ahi dhowaan ay ku dhinteen badaha u dhexeeya waddamada Masar iyo weliba Talyaaniga iyo Griiga. Qodobada kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo ku dhawaaqay in ay samaynayaan diiwaangelintii gobolka Maroodi Jeex ee muddada bisha dib loo dhigay, iyadoo sababtu ay ahayd abaaraha ka jiray deegaamada Geeska Afrika. Balse marka hore Muqdisho. Shalay Isniintii, aan idhaahdee shalay Salaasadii, ayaa mawjado xoogli waxa ay ku dhufteen magaalada Muqdisho. Mawjadahaasi oo ka imanaya badweynta Hindiya waxaa dhibaato weyn ay u geysteen dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana khasaare ay soo gaadhsiiyeen halka maraakiibtu ay ku xidhaan. Mawjadahaasi maadaama khasaarahaasi ay keeneen, waxaa hakaduu ku yimid maanta howlihii lagu rarayey amaba lagaga dejinayay maraakiibta ku soo xidha dekedda magaalada Muqdisho. Wasiirka haddaba gaadiidka iyo dekadaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay dhibaatadaasi, waxaana nooga soo warramay wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Hirarka badweynta Hindiya oo shalay ku dhuftay dekeda weyn ee Muqdisho ayaa saameyn ku yeeshay howlaha dekeda, waxaana burbur mawjadahaasi hirarka ay gaarsiiyeen marsada Muqdisho iyo qalab xamuulka ee dekeda laga soo dejiyey, waxaana hakad uu ku yimid shaqooyinkii dhoofinta iyo dejinta dekeda Muqdisho. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, maamulka iyo shaqaalaha dekeda ayaa qiimeyn iyo kormeer ku sameeyey baaxadda mawjadahaasi badda ku dhuftay dekeda Muqdisho. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka Nuur Faarax Xirsi ayaa sharaxaad ka bixiyey khasaaraha mawjadahaasi badda ku dhuftay dekeda Muqdisho.
Shalayto duhurkii markii ay ahayd waxaa ka dhacay meesha dekedda gudaheeda badda oo kusoo fatahday, oo la odhan karo waa mar runtii si aan caadi ahayn runtii ay ugu soo fatahday. Dabeetana dekedda oo dhan gudaheeda u aragtaanoo biyiba ayaa soo galay. Biyaha soo galay dekedduna waxay runtii geysteen khasaare dhinaca dekedda runtii way geysteen, oo dhulkaa aragtaan markii hore wuxuu ahaa dhul isku siman oo dekeddu ay isticmaasho oo gaadiidku istaago oo kontaynarada la dhigo. Hadda waa ujeedaan waxa weeyaan dee qaraxa iyo dhibaatada runtii damageka gaadhay waa ka aa soo aragteen runtii ayaa khasaarahaasaa gaadhay. Midda kale waa ujeedaan dekeddii maanta waa bannaanta oo awal dee markabaa meel walba buuxi jiray. Hadda ilaa shalay laga bilaabo markii si emergency baa looga saaray wixii maraakiib joogay oo badda la geeyey. Waxaana hadda la sugayaa la baxnaaninayaa in ilaa shalay duhurkii dekedda hawsheedu way taagnayd, wax la roga iyo wax soo gelaya midna ma jirin. Waxaa la sugayaa in bal mar labaad bal horta ilaa berito subax la baxnaaniyo. Haddii ay markaa caadis ka sii ahaato dekeddu markaa shaqadeeda dib bay u bilaabi karaysaa sida ugu dhaqsaa badan leh oo ilaa berito aan rajaynayno. Ilaa maantana waxaanu isla garanay in bal horta la baxnaaniyo, la eego sida jawigu noqdo, isla markaana la sugo. Odoros baa jira ama waxaan la sheego jawiga iyo cimiladu sida ay noqonayaan masalan 48 saacadood soo socda. Haddii dee wax khatara la dareemo oo iminka runtii waxay noqonaysaa in lagu xisaabtamo. Haddii kalena waxaan rajaynaynaa inay berrito dekeddu shaqadeeda caadi u bilaabi doonto.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maxkamadda sare ee waddanka Jamhuuriyadda Ireland waxa uu geeyey dacwad ka dhana sharikadda loo yaqaano Facebook Ireland Limited. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa dacwaddiisu waxa ay ku saabsantahay waxyaabo meelka dhac ku ah, sida madaxweynuhu uu tilmaamay, oo lasoo dhigay Facebooka. Sidaasi waxaa Salaasadii shalay ahayd qoray wargeyska Irish Times ee ka soo baxa dalka Jamhuuriyadda Ireland. Amuurtaasi ayaa xaakinka dacwaddaasi dhagaysanaya uu dib u dhigay muddo toddobaada maalintii shalay ee Salaasadii, iyadoo la sheegay, sida wargeysku uu qoray, in labada dhinacba amuurtaasi ay oggolaadeen.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sida uu qoray wargeyska Irish Times waxa uu doonayaa in maxkamaddu ay go'aamiso dhowr amuurood oo ay ka mid yihiin in sharikadda Facebook Ireland laga joojiyo in ay sii wadaan in ay soo daabacaan waxyaabo lasoo dhigo qaar ka mid a baraha Facebooka, barahaasi oo markaasi laga xidho dadka iskale oo ay kana saaraan waxyaabaha madaxweynuhu gefka uu arkay ee barahaasi lasoo dhigay. Madaxweyne Geelle ayaa waxaa kaloo uu doonayaa in sharikadda Facebook Ireland lagu amro inay shaaca ka qaado macluumaadka dadka iyagu iska leh barahaasi Facebooka ee ay ka mid yihiin magacyada dadkaasi, iimeyladooda iyo telefoonadooda. Sharikadda Facebook Ireland Limited ayaa waxay mas-uul ka tahay macluumaadka lasoo geliyo dhammaanba baraha Facebooka ee ka baxsan waddamada Maraykanka iyo Canada. Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada London. Dowladda waddanka Etoobiya ayaa sheegtay in muddo 2 maalmooda oo ka bilaabmaysay Arbacadii maanta ahayd loo murugoonayo dadkii faraha badnaa ee lagu laayay xadka ay la wadaagaan waddanka Koonfurta Suudaan, iyadoo dad fara badan oo kalena laga qafaashay halkaasi. Dowladda waddanka Etoobiya waxa ay sheegtay oo ay xaqiijisay in dadka loo murugoonayo ee la laayay ahaayeen 208 qof, 100 carruurana halkaasi laga qafaashay. Waxaana la sheegayaa in amuurtaasi ay la xidhiidho beelaha dhulkaasi wada degan ee xoolahana kala dhici jiray. Baarlamaanka waddanka Etoobiya ayaa warbixin ay soo saareen oo lagu baahiyey warbaahinta waddanka Etoobiya waxaa lagu sheegay in hoos loo dhigi doono calanka waddanka Etoobiya guud ahaanba waddankaasi iyo weliba safaaradaha Etoobiya ay ku leedahay waddamada debadda. Wax faahfaahin oo kale lagama bixinin xaalka ay ku sugan yihiin carruurtaasi la la'yahay ee la qafaashay. Toddobaadkii hore ayaa amuurtaasi ka dhacday degmada loo yaqaano Gambela oo ku taalla galbeedka waddanka Etoobiya, markii qolyo duulaan ahaa oo ka yimid waddanka ay deriska yihiin ee Koonfurta Suudaan ay u soo tallaabeen xadka waddanka Etoobiya. Gambela ayaa waxa ay ku dhacdaa xadka labada waddan ee Etoobiya iyo Koonfurta Suudaan, waxaana la sheegayaa halkaasi inay hooy u ahayd 280,000 oo qof oo ka soo cararay diriirta waddanka Koonfurta Suudaan iyo dagaaladii sokeeye waddankaasi ka holcayay. Waxaana halkaasi gabaad ay u ahayd dadkaasi muddo ka badan 2 sannadood. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Xayla Maryam Desalegn ayaa maalintii Isniintii sheegay in dowladdiisu ay ka shaqaynayso oo ay kala shaqaynayso dowladda waddanka Koonfurta Suudaan sidii loo soo qabqaban lahaa raggii weerarkaasi geystay. Waxaana la sheegayaa inaanay ahayn ciidamada waddanka Suudaan iyo jabhad toona cidda geysatay weerarkaasi, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Etoobiya Getachew Reda ayaa isaguna Axaddii sheegay in ciidamadu ay dileen 60 ka mid ahaa dadkii weerarkaasi geystay, kuwii kalena ay weli baacsanayaan. Waa hagaag, bal imakana aan eegno dalka Soomaaliya. Dhowr boqol oo dhallinyaro ah ayaa dhowaan ku dhintay iyagoo doonayay in ay u soo tahriibaan waddamada Yurub. Dhallinyaradaasi ayaa waxa ay ka soo ambabaxeen waddanka Masaarida. Haddaba dowladda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay samaynayso bilays u gaara oo wax ka qabta shakhsiyaadka iyo sharikadaha baa layidhi ka shaqeeya tahriibinta dhallinyarada. Waxaase kala caddayn sida amarkan dowladda Soomaaliya iyo bilayskan gaarka ee la samaynaya uu uga shaqayn karo goobo fara badan oo dhallinyaradu ay ka tahriibaan, maadaama dhul fara badan oo dhallinyaradu ay ka tahriibaan aanu gaadhsiisnayn xukunka dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Ka hadashay falkii tahriibayaal Soomaaliya ay ku dhinteen, waxa ayna sheegtay inay ka xun tahay tiiraanyana la qaybsanayso shacabka Soomaaliyeed, sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte.
Aafadan qaran ee dhacday In dhalinyaro fara badan oo xooggii dalka ah ay ku leedeen badaha Mediterraneanka, ay ku leedeen kuna dhinteen markii doonidii ay la socdeen ay qaranqatay qarqatay. Waxaa nasiib darro ah in maanta dhallinyaradeenii ay caalamka, daafaha caalamka kaga dhimanayaan, iyagoo ka tegaya dalkii oo u arkaya in tegista halkaa la tegaya ama dibadda la tegaya ay tahay mid ay doonayaan inay kaga baxsadaan duruufaha adag ee waddanka ka taagan. Laakiin waxaa la doonayaa marka labada la miisaan la isu saaro in la xasuusto inay ka dhib badan tahay, maxaa la yidhaahdaa, duruuftan ay iminka ka cararayaan tu ka daran inay ka horeyso. Tahriibku waa dhibaato weyn oo ina soo food saartay sanadahan ugu dambeeyey. Ilaa haddana waxaad moodaa inaan sidii la rabay aan looga howlgelin. Marka maanta anigoo u tacsiideynaya dhammaan reerihii ay carruurtaasu ka baxeen oo leh innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana haidinka samir iyo iimaan haidinka siiyo, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto oo naxariistiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo biidni illaahi tacaala.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in tallaabooyin adag laga qaadayo dadka iyo shirkadaha wax tahriibiya, lana sameynayo ciidamo gaara oo boolisa oo la dagaalamayo shirkadahaasi, waxaana xawaaladaha lacagaha kala dira iyo shirkadaha ay ku amartay inay la shaqeeyaan ciidamadaasi la dagaalami doono kuwa wax tahriibiya.
Tallaabooyinkan la qaadayo waxaa ugu horeeya in aan isugu yeedhno ama aanu howlgelinno hay-adaha ammaanka inay ka howlgalaan sidii loo burburin lahaa shabakadaha ka shaqeeya tahriibka. Waxaan sidoo kale laga bilaabo marka uu soo baxo wareegtadu insha Allahu tacaala inay boolisku sameeyaan unug u gaara oo la dagaalama la dagaalanka tahriibka iyo sidii loo burburin lahaa shabakadahaas. Waxa aan sidoo kale oo ku samayn lahaa markaa waxay ku samayn doonaan dabagal xogta la xidhiidha shabakadaha ayaa la rabaa inay raadiyaan si loo qabqabto dadka u sahlaya ee dhibaatada weyn geysanaya in laga hortago. Waxaan sidoo kale si rasmiya u weydiisanaynaa oo aan ku amraynaa in xawaaladaha iyo shirkadaha isgaarsiintu inay iyaguna si toosa ula shaqeeyaan ciidankaa la sameeyey ee unugaas ciidanka booliska ka mida la samayn doono haddii aan laydmo, oo u xil saaran iyaguna la dagaalanka tahriibka. Markaa sidaa la ajligeed inay kala shaqeeyaan oo wixii macluumaadee loo baahan yahay ay siiyaan.
Hadalkan ka soo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya ayaa imaanaya xilli bartamihii toddobaadkan dad badan oo Soomaaliya ay ku dhinteen biyaha badda u dhaxaysa Masar iyo Talyaaniga. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo ka codsaday baarlamaanka waddankiisu in ay joojiyaan la shaqaynta waddankaasi uu la leeyahay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee magaalada Hague. Warbixintaasi iyo warbixino kale ayaa weli inoo soo socda, balse marka hore magaalada Hargeysa. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay in bishan aynu ku jirray Abril 30-keeda ay mar kale bilaabmi doonaan howlihii diiwaangelinta oo markan ka dhacaya gobolka Maroodi Jeex. Muddo bila ayaa hawshaasi la hakiyey, iyadoo sababtuna ay ahayd abaaraha ba'an ee ka jiray deegaamadaasi. Wariyaha iyaga Mukhtaar Ismaaciil ayaa ka warramaya.
Saxaafadeed ka soo baxay komishanka doorashooyinka ee Somaliland, kuna saxeexan yahay afhayeenka komishanka Siciid Cali Muuse, oo nuqul ka midhii uu soo gaadhay warqabadka TV-ga Universal, ayaa waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi una dhignaa sida tan: Sida aad la socotaan, diiwaangelinta doorashooyinka waxaa la hakiyey muddo bila, bishaasi oo ahayd bishii afraad ama Abriil, kadib markii dalka Somaliland ay ka dhacday abaar saamaysay dadkiiyo xoolahaba, taasi oo u badnayd galbeedka iyo meelo ka tirsan bariga Somaliland. Sidaasi daraaddeed, komishanka doorashooyinka qaranku waxa uu ku dhawaaqayaa diiwaangelintii gobolka Maroodijeex, Hargeysa iyo Salaxley ay bilaami doonto bisha Abriil 30-keeda, bisha afraad, taasi oo ku beegan maalinta Sabtida, saacadduna markay tahay 6da subaxnimo. Waxaa kale oo jiri doonta in xaflad furitaan loo sameeyo kana dhici doonta magaalada Hargeysa, taasi oo la qaban doono maalinta Khamiista ee bishuna ay tahay 28-ka bisha. Maalinta ku xigta ee Jimcahana shaqaalaha goobaha ay u kala bixi doonaan. Diiwaangelintu waxa ay dhammaan doontaa 27-ka bisha shanaad haddii Alla idmo. Komishanka doorashooyinku waxa uu rajaynayaa in si nadiif ah oo nabadgelyo ay ku dheehan tahay diiwaangelintu u dhammaato una bilaamanto. Allah mahadleh. Afhayeenka komishanka doorashooyinka Siciid Cali Muuse. Cabdirashiid.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil oo isna jooga magaalada Hargeysa ayaa wuxuu noo soo diray warbixin kale oo uu ku eegayo ururka amaan idhaahde xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland ee Waddani oo dowladda Somaliland aada ugu dhaliilay sida loo qorsheeyey wadahadallada la filayo in Soomaaliya iyo Somaliland ay uga bilaabmaan waddanka Turkiga iyo wufuudda halkaasi loo dirayba. Wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil waa tan warbixintiisii.
Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigaasi, ayaa ka hadlay mowqifka xisbigoodu ka taagan yahay wadahadalla la sheegay in dalka Turkiga ay ku dhex marayaan wafdiyo ka kala socda Somaliland iyo Soomaaliya.
Imika soo baxday ee Turkiga tegistiisa wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno kale oo la tilmaamayey inay la socdaan, waxa ay tilmaamaysaa fadeexad hor leh. Waxay tilmaamaysaa in xukuumadda Somaliland sidii caadada awalba u ahaan jirtay ay u dhuumanayso ama la dhuumanayso wadahadallada Soomaaliya ay la leedahay. Waa ka war haynaa, saxaafadduna waa sheegaysay maalmahan in kulan Turkiga ka dhacayay qarsoodi ah. Waxaa laga qaranaya dee garan mayno, waxaanay u eg tahay arrintaasi arrin milgihii iyo karaamadii iyo sharaftii Somaliland meeqaamkeedii hoos u dhigaysa. Waanu ku cambaaranaynaa, kumana taageersanin xisbi ahaan annagu xukuumadda wadahadallada noocaas ah ee qarsoodiga ah. Xalaal iftin baa la qashaa. Waxaanu jecelahay annagu goonistaagga Somaliland si looga midho dhaliyo, ama Soomaaliya ha lagala hadlo ama beesha caalamka lagala hadlee, inay yeelato qorshayaal iyo ajendayaal u dejisan oo qarankani leeyahay oo xukuumaddu soo saarto oo ummaddu ku raacdo, golayaasha qaranka lasoo mariyo oo laga baaraan dego. Taasaa lagaga gaari karaa midho dhal. Laakiin dhuumasho iyo Turki diyaarad loo raaco waxaan u aragnaa un inay tahay qadiyaddii Somaliland oo la xaraashayo, qadiyaddii Somaliland oo meel lagaga dhacayo, qadiyaddii goonistaagii Somaliland oo karaamadii sharafteedii la luminayo, meeqaamkeediina hoos loo dhigayo. Aad baan uga xunnahay, waanu ku cambaarana xukuumadda.
Geesta kale, waxa uu Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, sheegay inay uga yeedhi doonaan golaha wakiilada xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo la sheegay inuu hor istaagay dacwad lagu soo oogay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland.
Ninka suxufigaa la afduubay ee tacadiga loo geystay ee dacwaddiisii maxkamaddu furtay, ninka mas-uulka ah ee falkaa sameeyey dacwaddiisii maxkamadda laga furay, in xeelaalinta hor istaagto tiraahdo laguma qaadi karo, maxkamaddana ay ku qabsato, waxay macnaheedu tahay waanu isku kiin fasaxnee ninkii reenow reerka u hadh macnaheedu tahay. Waa arrin foolxumo ah, waa arrin qarankan wax u dhimaysa, waa arrin garsoorkeenii iyo maxaan ku dhahda wax u dhimaysa. Guddoomiyaha maxkamadda sarena arrintaa waa lala socodsiiyey, haddana waan ugu celinaynaa. Waxaanu leenahay bahda garsoorku arrimahan wax ka qabtaan. Annagana golaha wakiilada waxaan ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh in ay u yeedhaan oo ay soo hor fadhiisiiyaan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shir dadka loogu baaqayay in dhowaan la bilaabayo tallaalka cudurka halista ee dabaysha.
Cudurkaasi ayaa dalka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay meelaha raadka uu ku leeyahay, iyadoo mararka qaarkood uu ku soo noqdo waddamada Soomaaliya ay ka mid tahay. Warbixintan waxaa inoo haya wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu daahfurayay in laga gudbi tallaalka dabeysha ee ka koobnaa nooca saddexda, loona guuray mid ka kooban laba qaybood. Tallaalka labada ah ayaa si toos ah bishan gudaheeda laga hirgelin doonaa adduunka oo dhan. Waxyaabaha uu soo kordhin doono tallaalkan iyo muhiimadda uu u leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxaa munaasabadda ka sheegay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada dalka, Mudane Cismaan Maxamed Cabdi Cismaan Daalo.
Waxaa inoo sharafa marka maanta inaan dhammaanteen u joogno inaan u adeegno shacbigeena Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, inay soo dhammaadeen tababaradii heer gobol iyo heer degmo, inay soo gabagaboobeen oo dhammaan maanta aan joogno meeshii ugu dambeysay oo ah inaan ka guurno tallaalka saddexda ah, inaan u guurno tallaalka labada ah. Tallaalka muxuu dadkeena u soo kordhinayay? Kii saddexda ahaa muxuu u soo kordhin jiray? Kan labada ah muxuu u soo kordhin doonaa? Ayaa ah in la isweydiiyo. Baraarug intee ah ayay shacbigeena ku qabaan muhiimadda tallaalka uu leeyahay?
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Mudane Cismaan Maxamed Cabdi Cismaan Daalo, ayaa ugu baaqay maamulka gobolka Banaadir inay furaan wadooyinka xilligan xiran oo xarumaha MCH-yada ku yaala, si hooyooyinka foolanaya ay ugu fududaadaan helidda xarumo caafimaad.
Xarumaha qaarkood dhibaato ay qabaan waa ognahay in ay saameeyeen xarumaha, maxay ay xaaladaha nabadgelyada inay saameeyeen oo laga xiray albaabada laga xiray aan ognahay, laakiin gobolka Banaadir waxaan u faraynaa sida markii horeba ay ahayd, isaga laftirkiisa uu ku soo fuulay, maxay ahayd markii guddoomiyaha gobolka uu noqday, in hooyo Soomaaliyeed aan laga xiran karin waddada oo foolanaysa. Marka hooyada Soomaaliyeed in waddada laga xirta maaha. Hooyada foolanaysa waad ogtihiin xaaladda markaas ay ku sugan tahay. Marka waxay u baahan tahay gaari ambalaas ah, waxay u baahan tahay waddo furan oo saacad kasta ah. Marka waxaan codsanaynaa, gubernatoraha ka codsanaynaa, waddo kasta oo xiran oo xarun MCH ah ku taalla in la furo.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Baydhabo ayaa iyadana waxaa lagu qabtay kulan weyn oo lagaga arrinsanayey sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka dhinaca caafimaadka. Kulankaasi waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka ee maamulka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya, waxaana kala qayb galay saraakiil sare oo ka socda hay-adaha WHO iyo UNICEF ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, sida uu noogu soo warramay wariyahayaga Muxiyadiin Xusni.
Munaasabadan ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo ay kasoo qayb galeen madax ka socotay wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, xubno ka socday maamulka gobolka, kan degmada, saraakiil ka kala socotay hay-adaha caafimaadka ee WHO iyo UNICEF, waxay ahayd mid looga hadlayey arrimaha tallaalka dabeesha oo lagu shaacinayay in mid ka mid ah cudursidayaasha dabeesha la ciribtiray. Cabdulaahi Ibraahim Cabdi oo ah madaxa ciribtirka cudurka dabeesha ee gobolka Baay u qaabilsan hay-adda caafimaadka ee WHO ayaa sharaxaya muhiimadda munaasabadda.
Viruskaas type 2 la rabo. Sidaas daraadee, maadaama type 2gii 99-kii dhatiyo caalamka lanka aragna, meel go'aansaday ini type 2gii lagu saara talaalka oo lahaska reeba type 1 iyo type 3 oo bivalent la rabo, iyadoo isla markaasna garab dareero doona talaalka lakubiyow muruqa ama cirbata oo boolida oo la rawsun IPV. Marka geedka waliba xafladan may ka saabsantaa ku guuritaankii laku guuray TOBV oo lan guuray BOBV.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed, Doctor Mustaf Xaaji, ayaa ku dhawaaqay in la joojiyey tallaalka saddexan ee dabeesha.
Anaka wasaarad ahaan waan faraxsannahay inaan maaragtay partner fiican inaan nahay, qaybteenana ballan waaye inaanu qaadano sidii warbixinta la sheegaye. Ka wasaarad ahaan amar baan bixinaynaa saacaddan laga bilaabo inaan xarumaha caafimaadka la isticmaali karin talaalka oo ah TOPV laga bilaabo saacaddan, gaar ahaan Koonfur Galbeed mamnuuc waaye. Dadkiina oo mas-uulka ahaa haddaa qof wax noocaas aad ku aragtaan inaad qabataan waaye.
Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, magaalada Baydhabo.
Maalinta Jimcaha ayaa marka uu soo booqdo waddankan Britain, waxaa Madaxweyne Obama qada sharaf u samaynaysa boqoradda waddankan Queen Elizabeth oo iyadu 90 jirsanaysa Khamiista berritaa. Boqoraddu waxay dhalatay sanadkii 1926-kii. Sawirkaasi waxa uu muujinayaa boqoraddu markii ay dhalatay sanadkii 1928-kii oo boqoraddu ay 2 jir ahayd ayaa iyadana sawirada lasoo bandhigay ka mida sidaa idiin muuqata. Waxaana la sameeyey sawiro ka kooban 90 sawir oo markaasi muujinaya 90-kii sannadood ee boqoraddu ay jirtay. Markaasina waa markii amiiradda ay ahayd 33-kii. Markaasi amiiradda ay ahayd waa 46-kii. Sawirkaasina waa markii arooskii boqoradda iyo Amiir Philip 1947-kii. Boqoradda waxaa loogu sheegay dalka Kenya iyadoo booqasho ku joogto amiirada sanadkii 52-kii in aabaheed oo boqorka ahaa wadnuhu istaagay oo deedna iyadoo ay boqorad noqotay. 52-kii ayaa markaasi ay boqoradda waddanka noqotay, laakiin waxaa la caleemo saaray bishii February wakhti ka dambeeyey, iyadoo ahayd markii boqoradda ay noqotay bishii February 6deedii 1952-kii. Boqoradda Queen Elizabeth markii la caleemo saaray 68 sannadood ka hor, iyadoo iminkaa boqoraddii ama boqorkii ugu wakhtiga dheeraa ee soo mara waddankan Britain 68 sannadood ka hor. Waxaana boqoraddu markii la caleema saarayey caleemasaarkeedu uu noqday kii ugu daawashada badnaa ee wakhtigaasi adduunyada soo mara. 20 milyan dad lagu qiyaasay ayaa telefishinada ka daawanayay. Intii boqoradda ay ahayd oo 68 sannadooda, boqoraddu waxay soo martay 117 waddan oo caalamkaa. Waxay jartay masaafad ka badan 1 milyan oo mayl. Waxaa la odhan karaa in ka badan kala badh waddamada caalamka ayay soo martay. Sanadkii 2015-kii eenu kasoo gudubnayna waxay noqotay boqoradda ugu wakhtiga dheerayd ama boqortooyadii ugu wakhtiga dheeraa ee soo mara waddankan Britain. Queen Elizabeth oo berrito 90 jirsanaysaa waxaa munaasabadda ugu horeeya damaashaadyada loo sameynayo xuska dhalashadeeda oo soconaya ilaa xagaaga sanadka 2016-ka ay ku bilaabaysaa iyadoo ka qaybgelaysa sanad guurada 500aad. Hadda waa 500aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay boosta waddankan Britain. Wadamo fara badan oo caalamka ayaa wakhtigan xaadirka boosahoodu si fiican aanay u shaqaynin ama aan boosba lahayn. Warbixintaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishanka Universal Studios magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.